Waiska xaaladuun
Waiska xaaladuun.
Waiska xaaladuun aduun aduun.
Mar kasta oo aan tagtada u laabto, ceelka xasuusahana u arooro, waxa aan ugu tagaa laba wax oo iska soo horjeeda. Waxa aan salkooda soo taabtaa barisamaadkii iyo samanxumaadkii aan gadgadoonka xilliga iyo waayaha ka mutay. Labada cutub ee isku lidka ah dhexdooda ayay noloshaydu ka bilaabataa kuna dhammaataa. Marna ma dhaadin cutubka galladda jeer aan ka shalwaday cutubka hadimooyinka. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo toddobaadba toddobaadka ka dambeeya iyo bilba bisha ka dambaysa noloshaydu way sii adkaanaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa walbahaarka iyo niyadjabkaygu wuu sii kordhayey oo tagtada ayaa weli noqonaysay. Waxaan noqday qof wahan la nool oo xasuusaha weheshada. Waxa aan ka indhaqarsaday xaqiiqada qadhaadh ee aan ku suganahay oo tagtada ayaan naf biday. Waxa aan su'aal geliyey mustaqbalkayga iyo waxa aan ku dambayn doono oo aan hubanti la'aan uga dhacay. Hami walba oo aan lahaa laabtayda ayuu ku siqiiray oo ku baaba'ay. Naxashka cadaabta ayaa laygu dhex tuuray oo kafan naxaas ka samaysan ayaa xiskaygii iyo hiyigaygiiba la saaray. Albaab walba iyo irid walbaaba waa iga soo oodmeen oo dhalanteedkii aan isku sabi jiray baa iga kala daatay. Feker baa i dubtay oo werwer baa i soshay oo walbahaar baa i feentay oo cabsi baa i dhuuxday. Waan hungoobay oo waan niyad jabay oo waan quustay oo waan rajo dhigay. Gacmaha ayaan taagtay oo waayaha ayaan isu dhiibay. Waxa aan noqday ruux nugul oo kadeedka adduunyada aan u babacdhigi karin. Dareenkayga ayaan caburiyey oo hoos baan u ooyey. Waxa aan isku muday suuxiso. Waxa aan bilaabay balwad. Waagii aanan hanjabin balwadda adduunka ayaan ugu nibcaa. Cidda cuntana uma garaabi jirin ama waanba quudhsan jiray. Waxaan ogaaday inay balwaddu tahay xaqiiqo lagaga dhuunto xaqiiqo kale oo runta la isku diidsiiyo. Dadkii waan ka aamin baxay oo gacalkii waan ka xidhiidh furtay oo cid kastaa waxa ay igu tilmaantaa xadhig laba sitaan. Waxa aan ka koray qancintii dadka oo badheerahayga ayaan caddaystay. Milga ayaanu balwadda isku seegnay. Bal maxaa ka galay mayadaa cunaysa? Maya, awalba xidhiidhkayagu caga adag kuma taagnayn oo iyada uunbaa iga quusan weyday. Qunyar qunyar ayay wax walbaaba isu beddeleen oo aan u xagal wareegay. Si aanan iminka malayn karin buu dareenkaygii u dhintay oo dhimashada dareenkayga waxaa ka horraysay dhimashada naftayda oo si ba'an ayaan u burburay. Waan kala irdhoobay oo waan is ilaaway. Waxa aan isku ilaaway goobtan aan kududo inaan isxasuustana diyaar uma ihi. Milicdii baa i shiishay inaan ka kacana ma rabo. Waan jecdaday oo dhuuxa ay shubmay, cagaha ay gorgoray, in aan mijabaxsadana ma doonayo. Dhidid kulul baa indhaha iga galay, inaan iska tirana kuma tala jiro. Waan harraaday, inaan biyo cabbana ma rabo. Waan gaajooday, inaan quud af saarana ha ka yaabin. Berigii hore waxa aan ku fikiri jiray isdiil oo nafta isdhaafi, balse maanta haabkeeda ma hayo. Dhimashada iyo noloshaba ma kala jecli ama ma kala nibci.
Waiska xaaladuun
Waiska xaaladuun.